Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena dhammaanta waxaa ugu waaweyn: kooxda Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaano horleh oo hoostaga magaalooyinka Show iyo Buurweyn ee bartamaha gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ayaad saaxiib yaal ku daawan doontaan warkeena. Qodobada kale oo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada militariga Soomaaliya waxay kaga dhawaaqeen howlgallo horleh. Saraakiil ku sugan Shalaambood ayaa howlgalkaasi ku dhawaaqay, iyana faahfaahin ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo kulamo isdabajooga kaga hadlay sidii howlgalka wejiga labaad hordhiciisa looga bilaabi lahaa gobolada Jubbooyinka, iyo colaadda ka taagan Luuq oo gogol hordhaca ama heshiis laga gaaray. Wararka dibaddana saaxiib yaal waxaad ku daawan doontaan magaalada Gaza oo laga helay mideedka in ka badan 60 qof iyo gumaadkii ama dagaalkii ugu xooganaa halkaasi uu ka dhacay. Qodobadaas iyo dabcan saaxiib yaal wixii war nagu soo kordho ayaad daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juulaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada saaxiib yaal warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararkaana ka helayna gobolka Hiiraan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaal ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee Jabuuti ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maalintii afraad waxaa soconaya howlgal baaxad leh oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga degmada Buulobarde. Dhowaan Al-Shabaab waxaa lagala wareegay magaalooyinka Show iyo Buurweyn oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka oo iskaashanaya iyo howlgalka Africa ee ATMIS ee ciidamada Jabuuti ayaa saacadii lasoo dhaafay la wareegay deegaano ku dhow magaalada Show oo dhacda galbeedka Buulobarde. Deegaanadaas ayaa u dhow magaalada Show iyo sidoo kale deegaano kale oo iyana dhaca magaalada Buurweyn ayaa laga saaray kooxda. Fariisimo kooxdu ay isku aruursanaysay oo u dhow Show iyo Buurweyn inta u dhexeysa ayaa kooxda laga saaray saacadii lasoo dhaafay. Howlgalkan oo ah mid baaxad leh ayaana weli ku siisiqaya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Magaalada Show iyo sidoo kale Buurweyn waxay ka mid yihiin deegaanada in ka badan 15 sano ay kooxdu ku sugnaad oo ay maamuleysay, mana gaarin howlgalladii baaxadda lahaa ee sanadkii tagay ee 2023 ee ciidamada macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya ay iska kaashanayeen. Show waa deegaanka ugu badan ee kooxdu ay ku sugan tahay iyo sidoo kale Buqa Qable oo isla galbeedka dhaca. Magaalooyinkaasna weli ma gaarin howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sanadadii lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ee galbeedka dega iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba hadda waxay u diyaarsan yihiin in ay kooxda ka saaraan galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa Buqa Qable iyo sidoo kale Show iyo deegaanada ku xiran hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee galbeedka gobolka Hiiraan. Wixii war kusoo kordho saaxiibayaal howlgalladaas baaxadda leh wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Jubbaland haddaan aadnana, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa kulamo gaar ah oo ay yeesheen waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saraakiil ka tirsan kuwa ATMIS kula kulmay magaaladaas, waxaana saraakiisha ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Ethiopia ee ku sugan gobolkaas iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kulankan wada qaatay, waxaana lagu heshiiyey in ciidamada militariga Soomaaliya ay iskaashadaan iyo kuwa ATMIS, islamarkaana la filayo in deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka saacadaha ama maalmaha soo aadan dagaal xoog leh lagu qaado. Gobolada Jubbooyinka waxaa ka soconaya howlgal culus oo Al-Shabaab looga saaray magaalooyin aada u badan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ku xiran galbeedka Kismaayo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab laga saaray, iyadoo ciidamada militariga xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay iskaashadeen gacan ku haynta deegaanadaasna hadda si buuxda ula wareegay oo ay maamulayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland weli waxa uu ka wadaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo dhexdhexaadin iyo sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan degmada Luuq ee gobolkaas. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii lagu dagaalamay magaalada Luuq oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo wada dega degmadaas. Xaaladda degmada ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo iminkaba weli degan, laakiin waxaa la filayaa in gogol ama miiska wadahadalka la isugu keeno waxgaradka labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu sheegay in waawaantaasi hadda u wado, laakiin weli.
War rasmi ah lagama soo saarin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo tegay suuqa la gubay ee degmada oo dagaal ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu gubay ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayo inay soo saacidaan dadka laga gubay suuqa degmada Luuq, sheegayna in maamulka Jubbaland gacan xoog leh uu ka qaadan doono sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa suuqa weyn ee degmada Luuq oo la gubay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii suuqaasi dab la qabadsiiyey, gebi ahaana waxaa laga dhigay dambas. Hanti aada u fara badan ayaana ku burburtay suuqaas oo ahaa mid baaxad weyn oo ay ku ganacsan jireen shacabka Soomaaliyeed ee degmadaas. Colaadda degmada Luuq ee beelaha walaalaha ee ku dagaalamay magaaladaasi ayaa gebi ahaanba waxay kala xanibtay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaaladaasi Luuq. Markan haddaan aadno gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay kaga dhawaaqeen gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil iyo sidoo kale hogaamiyaal ka tirsan ciidamada militariga ayaa gaaray degmada ama magaalada Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa magaalada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose kula hadlay ciidamada militariga Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in howlgalka wejiga labaad loo diyaar garoobo, islamarkaana howlgalladaasi ay noqonayaan kuwo baaxad leh oo la filayo maalmaha ama toddobaadyada soo aadan in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo is aruursiga ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale howlgalka ay qabanayaan kuwa Koonfur Galbeed ayaa hadda ka soconaya aagga Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shalambood iyo sidoo kale Marka inta udhexeysa iyo qeybo badan oo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano ku sugan deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Guuta lixaad in badan ayay khawaarijta sida Buulamareer oo kale ay ku burburisay, oo biijiyo kala duwan ayaa meedadkooda looga qaaday sidaan taariikhda ku hayno. Waxaan rabnaa taariikhda hore u dhigteen mid ka fiican oo ka magac dheer inaad dib u dhigtaan rabnaa dee. Marka guutada lixaadna si gaar ah ayaa ugu warhaynaa, maadaama dhowr iyo toban sano magaalooyinkan aan laga bixin oo gacan midig ah ay ku haayeen. Waxaan leenahay marka horaan sii soconayn haddii alle kamana daalayno. Waxaan u mahad celinaa maamulka Marko iyo maamulka Shalambood iyo ciidamada amniga qaybooda kala duwan, sida ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka daraawiishta Soomaaliyeed, daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha qaybooda kala duwan. Waxaan uga mahad celinaa sida Shalambood ee nabad uga dhigeen iyo hareeraheeda si nabadgelyaha halkaan ku imaanay. Waxaan meelo badan ayaa marnay, masaajidka ayaan tacliiq ka jeedinay, waxaan marnay isbitaalka magaalada Shalambood. Sidaasoo kale ayagana waxaan uga mahad celinay sida ay u daryeelayaan bukaanada kala duwan. Waxaan rabnaa inaan wacyigelin kala duwan samayno, howlgalladii dalka ka socda halkeeda ka sii wadno. Guutada lixaad waxay mas-uul ka tahay laga bilaabo Shalambood ilaa Baraawe, meelo kala duwan ee gobolka Shabeelle Hoose ay ka shaqaysaa. Waxaan rabnaa marka guutada lixaad in badan ayay khawaarijta sida Buulamareer oo kale ay ku burburisay, oo biijiyo kala duwan ayaa meedadkooda looga qaaday sidaan taariikhda ku hayno. Waxaan rabnaa taariikhda hore u dhigteen mid ka fiican oo ka magac dheer inaad dib u dhigtaan rabnaa haddii alleedmo, oo wadooyinka isku furtaan Baraawe ilaa magaalada Muqdisho. Marka guutada lixaadna si gaar ah ayaa ugu warhaynaa, maadaama dhowr iyo toban sano magaalooyinkan aan laga bixin oo gacan midig ah ay ku haayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay noo sheegeen weliba qaar sida agaasimaha isbitaalka oo kale in caafimaadka ugu weyn, agabka caafimaadka meelaha ugu weyn ay ka helaan ay tahay ururkan halkan degan.
Warkii waad ka daawaneyseen SYL, saaxiibayaal, waanaga intaas, nabadgelyo.